Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiya uu ku dhex beeray deegaanada Koonfur Galbeed maanta ay la dirirayaan oo ay la dagaalamayaan Cabdicasiis Laftagareen, ujeeddada laga damacsan yahayna ay tahay in ninkaasi kursiga la dhaafiyo, qof ay wadato Villa Soomaaliyana la geeyo Koonfur Galbeed. Hadda waxaa la sheegayaa Cabdicasiis Laftagareen in uu ciyaarayo jar siyaasadeed, weliba majarihiisa aan la bixin karin. Muqdisho dhexdeeda ayuu isagana ka dhex sameeyey kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo beesha Raxanweyn u dhashay, kuwaasi oo uu rabo inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay ku kiciyaan, madaxweynaha ay la diriraan, Villa Soomaaliya xilligii la doono ay u daataan ama ay weeraraan. Markaan dagaalka waxa uu isku beddelayaa geesta kale, haddii xagal kale aan ka fiirino, dagaal qabiil oo Hiraab iyo Harin ayaa markaan loo kala baxaya. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu aaminay afarta askari ee uu ku haysto Baydhaba inuusan ku dagaalami karin, wax badanna aysan u goyn karin. Hadda waxa uu rabaa marka kacdoon bulsho in uu dhaliyo, kacdoonkaasi oo hadafkiisu yahay in ninkan lagu hayo kursiga oo dhinaca kalena ay difaacaan jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa barnaamijkanna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii Xasan iyo Laftagareen oo hadda isku bedelay mid qabiil, oo Raxaweyn iyo Hawiye ayaa dagaalka hadda si toosa uu u dhex maraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u weerari waayey Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor? Maxaa ciidamo loo duldhigi waaye oo kuraastooda maxaa loo beegsan waayey keliya? Maxaa Laftagareen ku keli yeelay dagaalkan ka dhanka ah dowlad goboleedyada? Haddii Axmed Madoobe uu ka soo adkaan waayey, hadda maxaa uu ugu bareeray dagaalka Cabdicasiis Laftagareen? Maxaa weeye ee taaliyarida ninkan lagu tuhmayo? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaa la sheegayaa barnaamijkanna idinkugu soo gudbin doonaa xan ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu doorasho ka qabto Baraawe. Halkaas ayuu rabaa in qof lagu caleemo saaro, kadibna qofkaasi ayaa la rabaa si awood ah in lagu geeyo Baydhaba. Suurtagalnimada arrintaasi ay ku imaan karto ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Soo dhowo, muuqaalkan laagaray, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanaysaanna waa Galka Wararka. Aan isla dhaqaajino oo meel sare aan isla gaarsiino. Aan marka hore ku bilaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa wajahaya waaye adag kadib markii uu in muddo isaga tamashleynaya kursiga ay Fahad iyo Farmaajo saareen sanadkii 2018-kii, weliba bishii Disembar 19-keedii, wakhtigaas oo uu ka guulaystay Aadan Saransoor, weliba codo doorasho oo markaasi aad u badnaa, maadaama kursiga uu ku fadhiyo aad markaasi loogu xoogay ninkan Laftagareen. Waxa uu ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeynna Farmaajo ayaa qaatay go'aana in ninkan la geeyo Koonfur Galbeed. Weliba si awood ah ayaa lagu saaray kursiga oo dhiig ayaa dartii loo daadiyey, xubno badanna dartii ayaa loo soo xiray, oo uu ka mid yahay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, oo mar Al-Shabaab uu ka soo goostay kadib ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne Koonfur Galbeed, laakiin dowladdii Soomaaliya ee wakhtigaasi jirtay oo Farmaajo hogaaminayey ay ka hor istaagtay. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad waa ay baxeen, Xasan iyo tiimkiisa ayaa yimid, laakiin waa ay daysteen xubnahan dowlad goboleedyada hayay, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Laftagareen. Waxaa la siiyey fursad, weliba muddo kororsi ayaa loo sameeyey. Waxaa la soo gaarsiiyey heer dowladda Soomaaliya xitaa muddo xileedkeeda gabaabsi uu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna keliya ay u hartay 50 iyo dhowr cisho. Maanta ayuu Madaxweyne Xasan rabaa ka hor inta aan la gaarin 15-ka May oo sharciyadiisa ay ku eg tahay in uu soo afjaro dowlad goboleedyadan, waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu doonayaa xubnaha jooga inuu ku bedelo kuwo kale oo isaga ajandihiisa fulin kara, sidoo kalena la shaqaysan kara marka la gaaro doorashada federaalka. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa waxaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin in saddexdan dowlad goboleed hogaamiyaashooda ay weli ku xiran yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama abaal badan ay u hayaan, sidoo kalena uu yahay ninkii kuraasta saaray, sidoo kalena u xoogay ama u boobay. Koonfur Galbeed ayay hadda sheekadu ka bilaabatay, laakiin dagaalka soconaya ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed waxaa la sheegaya inuu isku bedeli kara saacad kasta mid qabiil. Ciidamo ayaa lasoo bandhigay oo Koonfur Galbeed Daraawiishteeda ka tirsan, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo kicin qabyaaladeed ah, kuwaasi oo ka dhigan in la rabo in bannaanka loo soo saaro dhallinyarada qoryaha aan wadan ee shacabka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogta, kuwaasi oo Cabdicasiis Laftagareen taageersan, sidoo kalena jecel in ay difaacdaan dowlad goboleedkooda kana hortagaan faragelinta ay ku sameynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa kuwa aan hubaysnayn in hubka loo dhiibo oo qoryaha ay qaataan, sidoo kalena ay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geenayso iyo kuwa kale ee halkaasi lagu beeray ee maleeshiyada uu ku tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen dhowaan mar uu hadlayey. Si kale haddii aan kuu fahamsiiyo, waxaa la rabaa in la abuuro kacdoon bulsho oo la mida midkii Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee laga aas-aasay gobolka Hiiraan markii Xasan uu ku guulaystay talada dalka sanadkii 2022-kii. Al-Shabaab awooddooda waxaa lagu wiiqay oo deegaano badan oo dhaca Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduudba looga sifeeyey awood bulsho iyo sidoo kale kacdoon markaasi curtay. Keliya ma ahayn awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada markaasi huwanta ah oo dowladdu markaasi ay leedahay, ee kacdoonkaasi ayaa sahlay in kooxda si fudud loo wiiqo awood ahaan. Marka waxa uu doonayaa Cabdicasiis Laftagareen in markaan loo kala baxo Hiraab iyo sidoo kale Hariin, sida uuba qoray Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, dhinaca kalena hadda ah siyaasi aada uga faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Caliyare waxa uu sheegay dagaalkan haddii uu sii socdo in jiridiisa dambe ama salka hoose uu tegi doono mid markaasi qabiil. Dagaalka qabiilka ayaana mar walba ka xun 100% markii la eego dagaalka siyaasadda, sababtoo ah kan siyaasadda waxaa laga yaabaa in laga heshiiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado oo dhinacyadii isdiriirsanaa la arka ayaga oo faraxsan oo dhoosha ka wada qoslaya. Laakiin markii dagaalka uu noqdo mid qabiil, waxaa adag in si fudud loo kala dhex galo qabaa'ilka markaasi isdiriraya ama dirirtu ama dagaalka uu ka dhex ogan yahay. Hadda tusaale, waxaa dagaal culus uu ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Ugu dambeyn waxaa la arkay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada faraxsan iyo Xasan oo tegaya magaaladii Kismaayo halkii uu ku shaqaynayey Axmed Madoobe, iskuna aaminay maadaama ay adkayd in halkaasi mas-uul Soomaaliyeed oo dowladda ka tirsan uu tago. Waxaa rabaa marka inaan ku macneeyo bal qoraalka Caliyare Cali uu qoray oo arrintan ku saabsan. Waxa uu yidhi: halkan waxaa idinkaga muuqanaya sawirada saddex madaxweyne oo saddexduba uu muddaxileedkoodu wada dhammaaday. Waxa uu soo qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo waxa uu soo qaatay Koonfur Galbeed, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen. Saddexda madaxweyne labadaba, waxa uu yidhi, laba hareeraha ama labada hareeraha xigta labaduba beel ahaan waa Hiraab, waxayna hiib ahaan wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku jufa ayay yihiin buu yidhi. Wuxuu la jeedaa Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Ninka dhexda ku jira isagu hayb ahaan Hawiye iyo Hiraab toona maah ee waa beesha Hariin oo salka dambe u gasha qowmiyadda ballaaran ee Digil iyo Mirifle. Waxa ula jeedaa Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa loo fahmi karaa, buu yidhi, sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ugu qaaday madaxweynihii reer Baydhaba oo uu labadii madaxweyne ee beel ahaan isaga xigtay uu kala xishooday ama cabsaday inuu ka fushado waajibaad u dhigma kan uu ula bareeray halka nin ee aan ku reerka ahayn, oo uu la jeeda Cabdicasiis Laftagareen? Waxa uu yidhi runtu waa qaraarta, laakiin in la liqo waa muhiim oo dadku ay aqbalaan. Hadda marka cabsi xoogan ayaa jirta oo ku saabsan dagaalkan in uu karaar qaato, dhinacyadu isdiriraan, isdilaan, dagaal qabiil isku bedelo, ugu dambeynna saameyn xun ay ka dhalato ama saameyn aan wanaagsanayn, saameyntaas oo dhinaca kale burburin karta ama dhaawac weyn gaarsiin karta dowladnimadii Soomaaliya ee lasoo kabkabayay tan iyo 1991-kii, ama aan dhaho tan iyo sanadkii 2000, wakhtigaas oo Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aan haysanno lagu soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdicasiis Laftagareen hadda waxa uu taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliiska degmada Baydhaba. Laftagareen ayaa gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed Dugudow u magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Baydhaba. Magacaabistan ayaana imaanaysa saacado uun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay taliyo cusub usoo magacaawday isla Baydhaba. Ka sokow xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, waxay sidoo kale wajahaysaa mid ciidan oo Muqdisho iyo Baydhaba amarada markaasi ka kala qaadanaya.
Isla maanta dowladda federaalka ayaa talis cusub u magacowday gobolka Baay, xilli ay haatan kasii darayso xiisadda culus ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo wareegto soo saaray ayaa wuxuu taliyaha cusub ee qaybta guud ee booliiska gobolka Baay u magacaabay Gaashaanla Dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodish, oo horey usoo noqday taliyaha laanta CID da. Sidoo kale wuxuu taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Baydhabo usoo magacaabay Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Mooragabe, iyadoo taliyayaasha markaasi la faray inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Maalin ka hor waxaa sidoo kale gobolkan taliyo u magacaabay Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay in xilkii ay ka qaaday taliyihii hore oo iska diiday markii looga yeeray Muqdisho inuu yimaado. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya xil ay u magacaawdo taliye la geeyo deegaano ka tirsan Baydhabo maandhaho Koonfur Galbeed, isla Koonfur Galbeed wareegto kale soo saaraysa oo isla qofkaasi qof lamida lagu soo saaray, isla taytalkiina loo dhiibay. Wixii soo kordha wararkeena dabakudaa muuqaalka laagaray, sii sheergareey, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wayba faday inaanu ku hadala maalmoogii lahamoodii isbuucyadan ama bilinka damboyti. Wayba jartay xaalad guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ku dareereen, khaasatan una nin saameyaasi degmada Waajid iyo maamulka degmada Waajid iyo bulshaweynta hareeraj eh, taasoo ku koyti dowladda federaalka dhinijehje ku koyti oo Koonfur Galbeed laha ka weeraray. Marxaladan hata teegan geeka Waajid wayb waa marxalad culus ya marahayd. Wayba marahayd ha Waajid maamulaha ku jarjari tumi dhowrka sinanka damboyti nabad ilaalinga roogdi maamula roogi si nabad ewaana ka roogen. Gudoomiye degmi oo horeeyey si nabad ewaa laka bedeli, si nabad ewaana xilkii ka wareejiye. Golo deegaana laka dhisi, xiljiya si nabad ka dhamaysadi. Mar lamaada si nabad ee laka dhisi golihii deegaanka oo teeramkii lamaad ah. Wal hata sanad unku badanayna ya golihii deegaanka shaqeeyahaya. Wayliska deehaya faragelinta oo qaawan oo dowladda federaalka Koonfur Galbeed iyo hagaqaadi oo deegaanada Koonfur Galbeed la hagaqaadi inimay la raaiso qayb ku mid ee Waajid hatana la kuwado geeka maamulkii iyo golihii deegaankii iyo dowladnimadii sharaftiya laka dhadheela, bulshadiina korshe laka dagaalama. Waqti xaadirkana dad ree Waajid ee ehel eh difaacan iska jaran iyo ciidan oo dhufays iskala jareeno intaasoo sina may la raaiso cadowka isla dhawaayeen difaacan iska jaran. Wayba baaqka diraane marka hore arrintaasi yaada ini si nabad ee bulsho weynta an wada surunto nabadii la wadiina galnya may la raaiso nabadooba hal mar fokata si lahkanaga adkaadaas dowladnimo taala maamula rooga deegaanadan Koonfur Galbeed ama degmadan Koonfur Galbeed 45 kilomitr hareeraj ee dadkii ka noolaya matalaadiyo roogd lamba walba kuma gongeeg oo inta laka matalaay oo deegaanadan degan oo ree Digil Mirifle ree Koonfur Galbeed walaayba hareeragan degaay maamulkii roogan dowladdii Koonfur Galbeed system jee ku dhisan. Dadka faragelinta suubiyahay oo ku mid ay wasiirka deegaankan aan dhaladay oo degmadan Waajid aan dhaladay shalay dadka sii kiinsacbiyaay dadka adageeka iska dhamayahayd. Dadki shalay kiinsacbiyaay dadka maamulka oo geeka ada leta mayla raayis ee maamul ma aha inshaag ada hal dhamaayo iyo dhan ada leta askariga intii ada mayla raayis oo ada inshaag ada laalishto oo ada bahalkeyd wallan dul qaado kormee goobadan dul qaadani. Hata ka hor ciidamo oo deegaankan isla dhaladay oo degmada dhaladay yaha aas aastay oo mayla raayis banaanka ku sheentay oo shacab eh waylka shal badbaadana dadnimadan iyo maamulnimadan iyo dad qadariyowkan iyo dowlad jeelanta una ka shaqeeyana iyo deegaanka dadka degan inay lanaska dhamayna dartiye iyo akhyaarnama una kawadni ya ka shal badbaadeen adeegamay ka shal badbaadin geeka marlamaada iska teeganta in ada iska dhamayd. Way baaq ee diray wayba lahaa wasiirow degmadan aan dhalati anina aan dhaladi guddoomiye degmi ahaa adama oo qaado korto dowladda oo qaado korto dowladda oo qaado korto dowladdii ishaantiyana oo qaado korto oo bedeli korto system iyo isbedel nadiif ee waana ka baxe sidii shalay lankii oo horreeyay bel ka bedeli dadka ay layska dhamaynay. Dadka reer Weejidna waa in sheegay saadan ana daho wahay laku bilaaw lanka dhimada isku dhaafo hoba lankooley gurun durt mas-uul makuyihi waana mayla raaiso mas-uuliyaddaas ana way baqaadaya Mayla raayus lankii oo arrintaasi hankahi waana hankoba galladii oo isin ogdin ee wasiirka siin ku dhaladii ee qaade oo dowladda federaalkana ku tirsan ka matelow. Arrintan arrin lan dul qaadada koro ma ee way baad lahaa maamulka sharafta le si oon iska duubanyin dowladnimadan ilaaliyaayan eeda mayla raayso anka mahadsanyin aada qaatanimada iyo diidanna eeda anka mahadsanyin iska duubanaada way buaha dadnimadin iyo maamulnimadin iyo dowladnimadinna iyo matalaadingna way baa iska duubanaada. Odayaasha dhaqanka way baan sheegay goobaha la shaqeyni intaasoo san ana sheegahay hadla shaqeyni 5 sane hadla shaqeyni maamulkan ay insheegada iya ku mid haayeen. Hooba shalay ada mayla raayis warqadoono lakiin dhiibi oo insheegada ada mabda'ga walaago micnan lahaynana laka bedeli geeka adiga hor yaal jawaabtiyana way buwaa taasay isin siin yaalla ana masiin kada dheerado. Odayaalkii hadla shaqayni atin sharfa Latin deegaankii adla roogni way buwaa lanka bani aadanka ee walku qaldaman koran, laakiin arrintaa ta teegan koley isiinna fiirsadahay tan oo goobjoog atin ana way buwaa arrintaasay way buwaa odayaalkaasay arrintaasi ay hoob ilaahay er iyo dib unku hadala doonaan. Maamulka degmadana wayba lahaa iska duubanaada. Tan kale wayba faday meel raayis in aan ku hadala bulshaweynta degmada Waajid masan anfacaasi geeka tafaraaruq masan anfacow maamulnimadana way la ka bedeli karaa system dowladeed oo dhisan. Askariga oo shalay laha magacaaway oo ba Weejidiska dhammaay la erin walba oo bedeli karo ana hataba sin sheege walba ma oo bedeli karo, dowladnimadana walba ku bedeli karo. Baryayna wayba usu aaw eraas usu arrintaasay la warsade meelasay an wayba lahaa meelan degmadan Waajid oo tan ee maamul wanaag yaka tilmaamanayti 5 sano oonka damboyti wali waxqabad ee la suubiyo oo horumare ee deegaankan lagu suubiyi wayba reeweejid wada ogsantin. Wayba kala ogsantiina inay hiraab kasta arday oo 7000 arday deeras hiraab kasta iskooladan dareerayan oo waxbarasho ku dareerta oo caafimaad ku dareer oo isbitaaladii shaqeeyahayan oo meel raaisu ganacsigii shaqeeyahay oo maamulkii si wanaagsan ka shaqeeyahay oo inshagada jididkii iyo meel raais ilaa eerbooradii si nabad eh lahanka degahay. Walbarashada 7000 arday hiraabto baxabad qush erta wayb waa si nabad eh iskoolka seedeena. Oday oo inshagada meel raais oo geeka inshagada baab kale iyo kaar kale la geliy.